Ay xildhibaanada qaar ka hadlayeen, kaydkii hamaa shidaalka Berbera wuu buuxaa, waa la iibin waayey. Waxaa loo iibin waayey in lagu cunaqabateeyo oo nolosha lagu dhibo dadka danyartahay reer Somaliland.
Yeeli mayno, yeeli mayno,
yeeli mayno, yeeli mayno, maadaama nahnay shacabka Somaliland, yeeli mayno.
Somaliland waxaa hadda qiimihii ugu sarreeyey maraya shidaalka oo hadda markaasi 10-ka litir uu marayo $10 amaba 80,000 oo Somaliland shilina. Dhallinyarada ka shaqaysa tagaasida, gaar ahaana Brobogosta, oo halkan ka muujiyey mudaharaad ballaadhan oo ay kaga soo hor jeedaan korukaca qiimaha shidaalka, ayaa la hadlay telefishinka caalamiga CBA.
Inaadeer, waanu isu soo baxnay, waxaanu ka hadlaynaa waa shidaalka. Shidaalku kama uu qaaligaroobin dowladahaynu ka soo iibsannay iyo shirkadaha inoo keena midna. Waxa uu ka qaaligaroobay Somaliland dhexdeeda. Sida aa wada maqlayseen xildhibaanada qaar ka hadlayeen, kaydkii hamaa shidaalka Berbera wuu buuxaa, waa la iibin waayey. Waxaa loo iibin waayey in lagu cunaqabateeyo oo nolosha lagu dhibo dadka danyartahay reer Somaliland. Waxaynu arkaynay dalal badan oo Afrika ka mid ah oo dowladuhu ku burbureen roodhi qaaligarowday. Maantana madaxweynaha dalka haystaa wuxuu nala marayaa ha noolaan. Wax la aqbali kara maaha, wax bini'aadanimada ka baxsan weeye. Wiilkiisii baa haystoo dadka sidaa ugu joorfalaya baa nala leeyahay. Waxaanu leenahay nolosha noocaas haddii aan wax laga bedelin, madaxtooyada shacabka kuugu soo gelaya, madaxtooyadaan ugu soo gelaynaa. Iminkana jawaabteeda haddii aan si deg dega wax looga qaban, baabuurta suuqaan ku baarkimaynaa insha Allahu bismillahi kariim, suuqaanu dhigaynaa. Xaaladdu waa ha noolaan. Gebagebada xaaladdu waxay ku maraysaa dadka shacabka ha noolaan, aan keligay noolaado.
Shidaalkii cirkan ugu maray kowdhe. Markaa haddaanay dowladdu codsigayga waxba ka qaban weydo, baabuurta intaanu kaxayna mar suuqa dhex dhigina, war kale ma yaallo, waxna marayana ma jiraan. 100 goor baanu hadalnay, madaxweynuhu waa buuna dhegaysanayaaba. Shidaalkana inankiisaaba meesha ku xuurto ku haysaa layidhi kowdhe. Haddii codsigayga waxba laga qaban waayo, furayaashaanu kala baxayna, madaxtooyadaanu hor dhigina. Waxba kala soconi maayaan, waxba kala soconi maayaan. Sidana dan looguma jirto, shacabkiina kuma kordhin karna lacagtii. 2000 oo shilin baanu guranaa, 2000 oo shilin waxba naga bixinayaan. Istaana ma lihin ka daranta, saasaan ugu meeraysanaa safiid meerta, istaana ma lihin kowdhe. Dowladduna istaan bayna siin weydi. Qof haddaad qaadisi taraafi baa kula dhacaya dheged oo gaadhigii kaa garaafaynaya kowdhe. Marka waxaan ay dowladdu waddo waanu la gudhinaa. Hadday codsigayga waxba ka qaban weydo, waxaa noo ballanaa madaxtooyadana baabuurta wada hor dhigno, aan furayaashana kala baxno.
Kana mid aha tagaasida dadka sida baska u qaada ee 2000 oo shilin ku qaada. Waxaanu ka cabanaa shidaalka qaaligaroobay. Istaan ma lihin, allahuma salli calaa Maxamed. Mid aanu halkan ka baxna iyo mid aanu gudaha ka baxna midna ma lihin. Suuqii meel gaariga lagu baaringarin kara ma jiro. Inta aanu qofka dejinayna baa nala ganaaxaa, 10,000 naloo jaraa ama 100,000 oo shilin naloo jaraa. Marka u yartay 10,000 oo bilaajuwana naloo jaraa. Waxa weeye shidaalka u qaaligaroobay, litirka 8,000 maraya. Suuqa waxaanu tagnaa annagoo laba qof sidna, waxaan ka soo noqonnaa annagoo shan qof sidna ama midh sidna. Waxa weeye istaan ma lihin aanu ka soo baxno suuqa. Toban toban carruur aan ku kornaa, baabuurta aan ku kornaa.
Taniya waxaan ugu baaqaynaa wasiirka ganacsigu inuu naga xakameeyo batroolka. Hadduu sidaa ku sii socdana cid uma shaqaynaysa dee bulshada oo wixii baan isbixinayn. Baaqaan u diraynaa xukuumadda waa baaqaas. Insha Allah si deg dega waxa uga qabata xukuumadda.
Shidaalkii oo haddana qaaligaroobay, maaliyaddii waddada taagan, Cabdikariin Axmed Mooge 180 nagu soo rogay. 2000 oo shilin baanu ku shaqaynaa. 2000 oo shilin dee maanta isbixin mayso, shantii litir baanay kuu goynay 2000 oo shilin. Dee niya waddanku sidan ha laga bedelo oo dee san hana laga daayo. Ilaa annagu waxaanu dhallinyartii usoo kacaysay dalka, hadday dhoweeye tahay, hadday wax kala tahay, wax waliba way qaaligaroobeen. Niyow xildhibaanadii baa ka cabanaya, wax kale iska daayo. Annagu waxaanu nahay dee dhallinyartii reer dee tagaasidaa wadatay. Madaxweynihii baaqaas wuxuu gaadhayaa madaxweynaha. Annagu waxaanu madaxtooyadanu kaga soo bilaabi doonaa baabuurta ilaa suuqaanu ku baktiin doonaa. Halkani waa Maxamed Mooge. Maanta gelinka dambe haddii baaqayga laga jawaabi waayo, berri tole waxay arki doonaa iyadoo wad magaaladu xidhan tahay.
Shidaalkii baa qaaliya, saliiddii baa qaaliya, muxuu ahaa taayaradii baa qaaliya, alaabta gaariga isbargiis baa qaaliya. Dee waxaan ku shaqeyna garamayna annagu haddana sidana aan wax laga bedelin. De malaa dadkii dibirka lahaa dowladda ka shaqeynaya malaa waa dhinteene. Dadkan muxuu ahaa dowladda joogaana malaa dhimashadeena jecel yihiin, nolosheena moo jeclaba.
Madaxweynaha sharafta waxaan ka codsanaya inuu shidaalka noo jabiyo insha Allahu tacaala. Marka xigana dulqaadkaygu badan yahay, waddadaan marayna waad aragteen. Waddada markan waddadaan maraynaba xiniyaha iyagaan xanuuna. Waxa kuri marka bir yara jabtaba xinin baana godaa. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaya waddadaanu dul qaadanaa, shidaalka ma dul qaadan karno ee shidaalka naga jabiyo.
Axmed Saki Ibraahim, telefishinka caalamiga CBA, Hargeysa.